Oo la Debrani Media, oo warbaahin aada iyo aada iyo aada wadanka ugu xoog badana, iyo imaanshaha ay Debrani Media iskuulka sare ee degmada Burtinle ugu soo booqatay, aad baan Debrani Media ugu mahadcelinaynaa iyo mulkiilaha warbaahintaasba. Saaka oo ay bishu tahay 12-kii May 2019, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii galaasyada sanad dugsiyeedka 2018, 2019 ee fasalada form 1, form 2, form 3 ee dugsiga sare ee degmada Burtinle. Maadadii ugu dambeysayna saaka aan gelayno. Imtixaankaas oo aan ilaa bisha maanta 1-da ay ahayd ilaa maanta ay 12 tahay noo socday. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaynaa Ilaahay noo suurageliyey inuu si wanaagsan noogu soo dhammeeyo. Waxaan u rajeynaa ardayda imtixaanka fadhiisatay saddexdaa galaas ee dugsiga sare inay natiijo fiican ku gudbaan, darajooyin fiicanna keenaan haddii aan leedno. Sana dugsiyeedkuna uu ugu xirmay si kheyr qabta oo saaka aan xiraynay sana dugsiyeedkii 2018, 2019 dugsiga sare ee degmada Burtinle. Waxaan u rajeynaynaa haddii aan leedno guul ardada. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale ardada form 4-ka, insha Allah, haddii aan leedno, asbuuca soo socda oo bisha 18 tahay u bilaaban doonaan, iyagana waxaan rajeynaa guul iyo idhirkaba. Sidaasuu saaka dugsigii sare ee degmada Burtinle noogu soo xirmay, aana kusoo gabagabaynay imtixaankii sana dugsiyeedka 2018, 2019.
DMI.